Shirka wadatashiga Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo jaaliyadda Jubbaland ee UK ayaa ka qabsoomay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Shirkan oo u dhexeeya wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada Soomaaliya iyo jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalkaasi ayaa looga arrinsaday xaaladda ka taagan maamulka Jubbaland ee uu hoggaanka hadda u hayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intii uu socday kulankani waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda UK Mudane Cabdi Cumar iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badane ee lagu soo dhaweynayo wasiirkeena Omar, ahna mustaqbalka madaxweynaha Jubbaland. Intaa kadib, Birmingham waxay ka mid tahay runtii intii aan jaaliyadda ka shaqaynayay ee guddoomiyaha ku ah ka ahaa meelahaan aada u jeclahay ka mid tahay. Kow, waxaan ku jeclahay Soomaalinimada. Waa dad aada Soomaalinimada u jecel, waa dad isku duuban, waa dad qadiyadooda markii la yidhaahdo waddankan Britain qadiyadooda u taagan, waana marna ka leeleexan, iskuna taageero. Aadaan ugu faraxsana uguna amaanaya arrintaa. Intaa kadib, walaalayaal, ma raba aniga hadal badan inaan caawa halkan ka jeediyo, laakiin iga raadhaada waa soo dhunta horta oo saaxiibkay baa halkan joogay oo isagaa u imid Wasiir Omar, laakiin reer Birmingham waan sii sheegin inaan halkan imaanayo, laakiin insha Allah waan sii soo laaban doonaa mar kaleana waqti fiican wada qaadan doonaa haddii Allah wada ogolaado.
Yani anaga dadku waa ka dambeynaa reer Jubbaland haddaan nahay. Waxaan laga dhaadhiciyey Jubbaland waxaa isku haysta laba qabiil aa isku haysto. Marka waxaa jeclaan lahaa dadka iyaga, odayaashadayada, dadka culimadiinka inay ka baabi'iyaan dadka waxa qaladka ah laga geliya maskaxda oo ah Ogaadeen Mareexaan isku haysto. Waa idiin sheegaya, aniga halkay waa cadyahay. Wax Ogaadeen iyo Mareexaan la dhaha ama Absame iyo Mareexaan la dhaha ma jiraan. Dadku way wada dhasheen, dadku waa walaalo. Reer Jubbaland oo dhan, yani labada qabiil ma degaan, dad badanaa degaan, qabiil kastaana la degaan Jubbaland, laakiin waxaana laga dhaadhiciyey qabiilaha isku haysto. Waxaas waxba ma ka jiraan waaye. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne baa hadda iska haysto. Madaxweynaha maadaama iska haysto, wuxuu baahan yahay in yani kursiga la furo, reer Puntland oo kale aan noqono, reer Koonfur Galbeed oo kale aan noqono, aan noqono xataa maamuli goboleed Hirshabelle oo kale xataa aan noqono. Yani ilbaxaba reer Jubbaland oo iska ilbaxaba xoogaa ayay ilbaxda. Waxaa la dhahaa Soomaalida waxaa u badan, ma sheegaya haddana way ku socaya, Ogaadena u badan aa dhahaa, haddana ayagiyaaba maaragta dadka madaxa oga taagan marka.
Ugu dambeyn, kulankani waxaa soo xiray goobtana ka hadlay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo halkaasi ka sheegay xaqiiqooyin ka jira maamulka Jubbaland.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha martida sharafta leh munaasabadan kasoo qayb gashay, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaya iyadoo maalin shaqo iyo maalin iskuul berri ay tahay in dad badan ay meelo badan kasoo safreen, qaar badan ay halkan waqti dambe nala joogaan, qaar badan oo safri doono hadduu Ilaah ka raali noqdo oo dib ugu laaban doono meelay ka yimaadeen, ay safarro kale sii geli doonaan ee xilligan nala joogaan. Reer Birmingham iyo reer UK dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabnaa in ummadda muslimiinta ah ee dhibka uu haysto muddadii hadda lasoo dhaafayna dhibaato weyn kala kulmayey amnigooda, horteena lagu laynayay, inaan u duceyno. Duco baan u awoodnaa in Ilaahay dhibka haysta uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna Shabaab iyo dhibkeeda inuu Ilaahay ka dulqaado. Intaas ayaan insha Allah tacaala aan ugu duceynaynaa. Number two, Sidaa la socotiin, Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii hadda lasoo dhaafay, waxaa ka jira fatahaad webiyo kasoo bilaabo ilaa Etoobiya ilaa iyo Kismaayo aad ku keento. Waad ka warreysiin dhibaatada ka jirta. Maanta waxaan la hadlayay dad geed saaran, geed dushiisa kasoo hadlayo, dhibaato haysato. Marka waxaan dhihi lahaa gurmadkii hadda aan sheegaynay oo kale in dadkaasi loo sameeyo, sidii marka horeba aad ooga horreyseen dadkeena Soomaaliyeed ee turaaleysan dhibaatada ay hayso, in gargaar loo fidiyo loona duceeyo, insha Allahu tacaala. Dadkaasi waxaa ugu daran dadka webiyada dhinacyadiisa dega, aanan haysanin wax taakulena, beerihii iyo ay falanayeen ay biyaha ka qaadeen iyo xoolahaas, insha Allahu tacaala in si fiican looga warhayo. Soomaaliya, sida aad la socotay, muddadii ugu dambeysay way soo bedelaysay, maalinba tallaabo ayaa hore loo soo qaaday. Maanta waxaan maraynaa meel la isdhaliili karo, la istaagi karo, horena maalin kasta aan u sii socno. Sida aad la socotiin, Soomaaliya waxaa isugu tegay ama isku haysto saddex fikradood oo kala duwan. Fikradda ugu horeysa oo ah fikradda xagjirka ah oo waddanka uu ka tilaabsan lahay, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Fikradda labaad oo aanan ka liidan waa fikirka qabyaaladda. Qof kasta qabiil wuu leeyahay, qabyaaladda waa waxa laakiin aadka u xun ee waddankeena uu ka tilaabsan lahay. Midda saddexaad ee aan rabo inay guulaysato oo dhammaanteen ina kulmiso waa fikirka Soomaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in dhammaanteen aan ka shaqayn doono fikirkaasi Soomaaliga ah iyo sidii meesha hadda uu joogo aan ooga sii wadi lahayd. Waxaana sii daraa muddo badan kadib, muddo dheer oo lasoo dadaalayay oo dagaallo loo galay, wax kasta lasoo sameeyey, in fikirkii qabiiliga ah uu weli aad u inoogu badan yahay. Marka haddii aan intaan hadda halkan joogno ka bilowno, isagoo qof kasta qabiilkiisa og, aan qabyaalada ka saarno, insha Allahu tacaala waxaan uma baahan doona inaad Birmingham joogtid, waddankeena ku noqon doona.
Cabdulqaadir Abuubakar Cali, Telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.